Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabeynaa cashirkeeni labaad, cutubka koowaad ah oo numbers ahay. Waxaana ku dhex jirnay maadada xisaabta, fasalka sideedaad. Cashirkeena koowaad ee maanta waxaan ku baranaynaa, hadduu la yihahdo, waa maxay? Waa indices and logarithm. Waxaan ku qaadan doonaa indices and logarithm. Aan ku qaadan doona laws of indices ko oo ah xeerarka u yaala jibaarada ama exponentials. Sidoo kale waxaan ku arki doonaa standard form ayaan ku arki doonaa. Then waxaan arki doonaa logarithm oo index form aan u bedelayn. Ugu dambeynna waxaan qaadan doonaa exercise. Exercise baan qaadanayna markaan intaa dhameyno. Okay, learning outcome ka ama cashirkeena objectiveskiisa wuxuu noqonayaa: kow, ardayga waa inuu specify the laws of indices, inuu specify gareeya ama kala sheegi karo ama isticmaali karo, aan dhahnay, lawska u yaala indices. Sidoo kaleeta waxaa looga baahan yahay qodobka labaad waa maxay? Write numbers in scientific notation ama standard form, inuu numberska u qoro standard form. Sidoo kale inuu convert ku sameeyo from logarithm to index form, uu numbers u qoro ayaa loo baahan yahay. Okay, laws of indices ayaan u gudbaynaa marka. Laws of indices and the laws of indices enables expression involving powers to be manipulated more efficiently than writing them out in full. Marka laws of indiceska wuxuu noo siyaadin, wuxuu nagu saacideynayaa inaan, waa maxay, numberska u qorno si power form. Annaga si aan uga taxadarno, waa maxay, inaan numberka u qorno full. Lawskana waxaa ugu koowaad oo ugu horeeya waa maxay? Law of multiplication. Midka koowaad waxaa la law of multiplication. Law of multiplicationku waa maxay? Wuxuu ku siinayaa haddii a jibaarkeedii ay m, a power m multiplied by a power n aad ku dhufato, a power m multiplied by a power n, then waxaa kuu soo baxaysa, natiijada kuu soo baxaysa waa maxay? Baseska waa a iyo a bay isleeyihin. Then baseka hal baad qaadani, then powerska waad isku daraysaa wey. Powerka waad isku dari, m plus n, sidaasay noqoni haddii multiplication uu ka dhexeeyo. Waa law of multiplication ka. Waxaa jira haddana law of division. Law of division ayaa jira. Law of divisionka waa maxay? Waa two numbers markay isu qaybsan yihiin oy basekoodana isku mid yihiin. Baseka waxaa la yihahdaa waa a iyo a. Baseka haddii ay isku mid noqdaan, a power m divided by a power n haddii lagu siiyo, then waxaad samaynaysaa keliya powerska ayaad isku kala jaraysaa. Markaan awal hore waa isku daraynay, laakiin this time round waxaad samaynaysaa a-da ayaad soo qaadani, then powerska ayaad m minus n leedahay. Sidaas baad ugu shaqaynaya ka daa waa that's the law of division. Okay, waxaa jira mid kale oo ah bracket ama exponent over exponent. Waa maxay? Markuu bracket u dhexeeya labada power ama exponentska, markuu u dhexeeya bracket, waa maxay? Markaas waxay noqonayaan inay isku dhufan. Exponent formka waa la isku dhufan. Exponent form marka yahay sida tan markuu yahay, waa maxay? A to the power of m into bracket n. Markuu sidaa u qoran, waa maxay? Lawga wuxuu dabaqayaa, waxaad dabaqaysaa a m n oo laga wado m times n. Sidaas buu noqon lawgaas. Law four buu kaa noo yahay. Waxaa kale oo jira law of zero. Law of zero. Law of zero waa maxay? Any number raised power zero, number kasta oo zero uu yahay powerkiisa waa one. Even millions haddii aad powerkiisa ka dhigta zero, wuxuu noqonayaa one. Whatever, even your age haddaad powerkiisa zero ka dhigta, waxaad agekaada usoo reduce garaysmaya one year. Yaa qof hal sano jiro oo kalead noqonaysaa haddii aad agekaaga dul saarto power zero. Marka waxaan kala jeednaa halkaa any number raised power zero, the answer is one. Ha, haddii number kasta powerkiisa zero yahay, answer waa one. Lawga shanaadna waxaa la law of negative. Negativeka waa maxay? Waa marka powerga uu negative yahay. Tusaale ahaan, a raised power negative m. A raised power negative m haddaad haysata, waa maxay? Reciprocal baa numberkaas galaya, negativekana halkaasu ku baxaya. Si aad negativeka u saarta, just numberkaa waxaad ku samaynaysaa reciprocal baad gelin. Reciprocalna waa maxay? One over inaad u qorto ama aad kala wareejiso ama rogaal ahaan aad u qorto, qaab rogaal. Lawska waa shantaa. Shantaa law waxaa la rabaa marka inaad headka ka taqaano. From here maskaxda waa inaad ka taqaano. Then markaa kadib baan dabaqi karnaa wey. Lawska shantaas baan dabaqaynaa, insha Allah. Tusaalaheena koowaad baan ku dabaqaynaa oo lagu yiri "Simplify the following." Waxaa lagu siiyey x power two into bracket x power three. Markaan waa multiplication. Marka ku xigtana sidoo kale waa multiplication. Marka ku xigtana waa division.
Saddexdaas baa nala siiyey. Marka saddexdaa bal aan isku dayna saddexdaa tusaale annagoo dabaqayna xeerarka annaga. Tusaalaha koowaad waa maxay? Tusaalaha koowaad aan qornay waa x raised power two into bracket x raised power three. Brackets maxaan ku naqaanaa? Inay yihiin multiplication. Then labadan number waxaa ka dhexaysa multiplication. Haddii two numbersna ay multiplication ka dhexaysa, the law of indices waa maxay? Laakiin waa maxay bishardi? Waa maxay? Waa inuu base ka yahay mid isku mid ah. Halkan x iyo x wey, baseka waa isku mid. Markaa kadib waxaan qaadan karnaa x, x baan qaadan karnaa. Okay, markaa x qaadata, powerga maxaa ku dhacay? Waad isku daraysaa. Baseka x baan qaadanay, powerskana maadaama uu multiplication ka dhexeeyo waa plus three plus two and two plus three baan leenahay. Jawaabtu waa maxay marka halkaa? And two plus three maxaa kuu soo baxay? Waa x to the power of five. Kaa waa sidaa. Marka multiplication law buu ahay. Kan ku xigana sidoo kale isagana waa isla multiplication oo ah b waa x to the power of five bracket x to the power of two. Halkaa ardaydu way isku qaldaan badanaa. Law of multiplication waxay sameeyaan powerskay isku dhuftaan. Marka waa inaad ka taxadartaa halkaa powerska isku dhufan maysid. Lawga la dabaqaya, hadday isku dhufasho jirta plus, hadday isku dhufasho jirta plus samee, powerka isku dar. Baseka mid baan ka soo qaadanay oo ah x, then powerska aan haysano waa five iyo two. Marka maadaama ay multiplication waxay ka dhexaysa powerska maaha, powerka ma ka dhexaysa multiplication ee waxay ka dhexaysaa numberkooda. Sidaa awgeed powerka waxaan ka dhigaynaa waa plus. Markuu multiplication yahay powerka waa isku daraynaa plus. Waxaa soo baxay marka halkaa x power seven. Kuwa labadaas waxaan dabaqnay law of multiplication. C waxaa lagu siiyey, laakiin marka kan waa maxay? A to the power of six, a to the power of six divided by a to the power of four. Halkan division ayaa ka dhexaysa, meesha tan waa divide. Maadaama ay divide tahay, law of division wuxuu noo sheegay markay baseska same yihiin, then powerka on division ay ka dhexaysa powerga wuxuu noqonayaa minus. Marka waa maxay? Waa a to the power of six minus four. Six minus four na waa a to the power of two. Ha, marka baseka markuu division ka dhexeeya powerga waa minus, baseskana waa inay same ahaadaan must. Tusaalaheena xiga ayaan u gudbaynaa. Marka saddexdaa tusaale sidaas baan ku xalinay. Tusaalaheena saddexaad waxaa lagu weydiiyey "Simplify the following" baa lagu weydiiyey. Kuwa kan inaan fududeyno ayaana laga rabaa. Haddana tusaalaheena xiga, tusaalaha xiga waxaa lagu weydiiyey "Simplify the following". Waxaad haystaa a oo ah x to the power of negative a third. A waxaa lagu siiyey a to the power of negative a third. X aan ka wadaa, halkaa waa x, sorry, halkaa waa x. Halkaa waxaa nala siiyey x to the power of negative a third. Markaad haysto x to the power of negative a third waa maxay? Waa negative. Law of negative ayaan dabaqaynaa meeshan oon dhahnay law of negative waa maxay? Reciprocal waa inaan gelino numberkaas, waa inaan reciprocal gelina. Marka reciprocalkii x waxaa waye one divided by x, reciprocalkeeda waa one divided by x. Okay, powerga markaa negative wey, wuxuu noqonayaa markaad x aad saa u dhigto wuxuu noqonayaa powerki sidiisa caadi u noqon, negativeki waa maxay? It will disappear. Sidaas ayuu noqonaya. Sida aan reciprocalka ugu qornay haddaan sii faahfaahino waa maxay? Tiradan sida caadiga sidan bay u qoran tahay. Waxaan sameynay marka upside down aan u qornay, one-na kor baan aadinay, qaybtan hoosena waxaan soo aadinay, qaybta korena hoos baan soo aadinay, laakiin negativekii ayaa meesha ka baxay. Qaybta koowaad tusaalaha halkaas buubu ku egyahay. B-na waxaa lagu yidhi x to the power of zero. P waxaana la siiyey x to the power of zero. X to the power of zero sidaan ku xalinayna asaga waa inaad xasuusto law of negative. Kan baa ugu law of zero waa inaad xasuusto, kan baa ugu fudud. Waa maxay? Just waxaad ogaanaysaa number kasta oo lagu siiyo powerga hadduu zero yahay, the answer is one. Any number raised power zero, the answer is one. Kaa waa sidaa. Haddii number kasta zero la dul saaro, jawaabtiisu waa one. Kan ku xiga isagana waa maxay? Waxaa lagu siiyey a to the power of two Divided by a to the power of 2 divided by, waxaana la siiyey a to the power of 2 divided by a to the power of 4. Kana waa law of division. Law of division ayaan dabaqaynaa kan, maadaama ay labada number isu qeybsan yihiin. So waxay noqonaysaa a soo qaada 2 minus 4. 2 minus 4, 2 minus 4 waa meeqa? 2 minus 4 waa tookadan, maadaama uu numberkaa hore weyn yahay, calaamadan minus ayay noqonaysaa. Si aan u kala jarno labada number, waa maxay? Kan waa positive, kana waa negative. Numberka weyn baan calaamadiisa, labada number mar walba waan kala jaraynaa, laakiin we maintain the sign of the larger number. Larger numberkeenana waa four. Marka waxaan calaamadda aan maintain garaynayna waxay noqonaysaa negative. Labada numberna si toos aan u kala jarno waa laba. Waxaa weeye markaa a power negative two, a power negative two. Halkaa marka law of waxaan dabaqnay division, haddana law kalena sugaya, maadaama oon jawaabta halkaa ugu tegi karin. Lawga aan dabaqayna haddana waa law of negative. Law of negative, a to the power of negative two na waxaan usii qori karnaa one divided by a to the power of two. Waa maxay? Rogaalkiisa ayaan qoraynaa. Number rogaalkiisa waa maxay? One ayaan kor aadinay, a square hoosan soo marinay. Numberkii waa maxay? Waxaan ka dhignay upside down, si upside down aan u qornay. Tusaalaheena ugu dambeeya isagana, tusaalaheena ugu dambeeyaba d ah, wuxuu leeyahay waa maxay? A to the power of three divided by a to the power of three. Labada number haddana waa maxay? Divisiona ka dhexeeya. Law of waxaan isticmaalaynaa haddana still law of division, a to the power of three minus three wey marka. Laakiin three minus three waa meeqa? Waa zero. A markaa waxay noqonaysaa a to the power of zero. A to the power of zero jawaabtu waa maxay? Ay, a to the power of zero, any number raised power zero wuxuu noqdaa one. A to the power of zero markaa muu kaga tegaysa halkaa? Jawaabteeda waa one. A to the power of zero one bay noqotay. Qaybta waa qaybta standard formka aan u gudbinay. Standard formka waa maxay? Waa for every large or very small numbers. Haddii tirada ay tahay mid aada u weyn ama ay tahay mid yar, then waa maxay? It's sometimes simpler to use scientific notation. Waxaan isticmaali doonaa scientific notations. Calculators iyo computers nambarada badan badanaa may isticmaalaan, waxay usoo bandhigi karaan scientific notation. Nambaro waxaa jira screen kasta ay qaadaynin. Waa maxay? They can run like from here to Mecca oo kaleetay socon karaan. So to write that number in simpler form, waxaan qoraynaa waa maxay? Qaab la yidhaahda standard form baan u qoraynaa oo lah scientific notation. Waan isla arki doonaa standard formka maxaa laga wadaa. Si aan u qorno marka standard form aan number u qorno, waxaa samaynaysaa first digit of the number ayaan soo qaadanaynaa, then followed by the decimal point. Waxaan raacinaynaa decimal digitka ugu horreeya ama xarafka ugu horreeya tirada ka soo qaadanaynaa, decimal point ayaan gelinaynaa marka kadib of markaas kadib, and then all the rest of the digits waxaan daba raacinaynaa markaa ama aan ku xijinaynaa digityadii kale ama tirooyinka kale. Zero waa omission lagu sameyn doona, waa arkaynaa iyada. Tirooyinka kale ayaan toos u raacinaynaa of the numbers. Markaa waa waxaan ku dhufanaynaa 10 times, 10 baan ku dhufanaynaa, and then waxaan raise garaynaynaa powerka oo powerkana, laakiin mid appropriate u ahaan doonaa isagana qaabkiis waan arki doonaa. Powerga ma ahan any power aad iska dooranayso, laakiin waan arkaynaa qaabkan ku dooranayno. Tusaalaha aan aragnay, write the following numbers in standard form ayaa lagu waxaana la siiyey marka koowaadba 80,000. 80,000 ka si aan standard form ugu qorno, marka standard form si aan ugu qorno 80,000, aan isla aragnay. Si aan standard form ugu qorno 80,000, waxa aan sameynayna instructionka haddaaya baan sameynayna. Waxaa haysanaa halkaa ku haysanaa 80,000. Marka koowaad waxaa lagu yidhi take the first digit, digitka ugu horreeya soo qaada oo eight ah hadda, then followed by decimal point. Decimal point ayaan raacinaynaa marka kadib. Then waxaad raacinaysaa nambarada ku xiga. Nambarada ku xiga maadaama ay all zeros yihiin, just waa ignore garaynaynaa, hal zero baan kasoo qaadanaynaa. Markaa kadib times waxaan ku dhufanaynaa 10 to the power. Powerga marka saan ku helayna ayaa waxay tahay numberga aad decimalka gelisay baad raadinaysaa. Decimalka halkaa baan dhigin, then inta digito inta ka jirta ayaan count garaynaynaa. Marka waxaa ka jira one, two, three, four. Then powerga anaga muxuu noqday? Four. Haddaba sidaa ula soco. Maxaa dhahday? Marka koowaad waxaan soo qaadanaynaa first digit, waan qoranaynaa, ama godka ugu horreeya soo qaadatay halkaa baa ku dhigay. Then waxaad Raacinaysaa decimal point. Then zeros hadday wada noqdaan, wixii hal zero le ka soo qaada. All zeros waa meaningless. Hal zero baan ka soo qaadanaynaa oon ku muujino decimalka. Markaa kadib, si aan u helno our power, waxaan sameynaa decimalka inta godo xagga ka jirta ayaan tirinayna. Decimalka anaga halkaa maadaama oon dhignay, then waxa godo inta ka jira decimalka wuxuu noqonaa one, two, three, four. Then powergii four sidaasuu ku noqday. Waa intaa keliya. Taa waa mid straight forward. Kan ku xiga isagana, kan ku xiga ayaa wuxuu yahay numberkaa yar. Kii hore soo aragnay 80,000 number weyn buu ahay, laakiin markaan number aad u yara haysanaa oo ah 0.00091, 0.00091. Isagana midkan waa mid aad u weyn, mid aad u yaraan leeyahay, hoos hoos buu u yaryahay. Si aan marka numberkan u qaadano, waxaan sameynaa first digit. First digit ayaan soo qaadanaa. First digitkeena halkan wuxuu noqonaa nine. First digitka waa nine, then followed by decimal point. Markaa kadib digitka ku xiga waa maxay? Inta digit oo xagga ka jirtaa soo qaadanay, one baa xagga ka jira keliya. Then times 10 to the power. Powerga marka si aan usoo qaadano, decimalka meesha aan dhignaa fiirinayna. Decimalka halkaa baan dhignay, then wixii god oo dhankan ka soo jiraa tirin. Ma ahan this time round ma aadaysa dhankan, because awal hore halkan decimalka halkaas bay naga jirtay. Sidaas darteed baan dhankan u count garaynayna. Waxaan ka tirinay from here to there. Markaad marka from left to right u socotana, powerga wuxuu noqday positive. Haddeer markaan aragna powerga naga soo noqon doono halkaa, maadaama uu decimalka noo yaalo, then waxaan, sorry, decimalka maadaama uu left side noo yaalla, countingka waxaan u sameynaynaa dhankan left. One, two, three, four. Iyadana waa four, laakiin powerga negative uu noqon, because waxaan u soconaa from right to left. Awalna waxaan u soconay from left to right. Kaana waa sida. Tusaalaha ugu dambeeya isagana wuxuu noqonayaa 25, 25,000 ayuu noqon. 25,000 tusaalaheena ugu dambeeya waa 25,000. Waxaana la siiyey 25,000. 25,000 haddaan haysano, isagana sidii un baan sameynaa. First digit ayaan soo qaadanaynaa oo ah two, decimal point ayaan raacinaynaa marka ku xigta. Then waxaan soo qaadanaynaa digitska kusii xiga. Hadda digitska ku xiga waa five. Zeros waa isaga tegaynaa iyaga, waxba nooma sameynayaan macnaha. Markaa kadib times 10 baan leenahay. Then powerga sida aad kula soo baxaysa, markaan decimalka xaggaa dhankaasuu naga jiraa, markaan right side ayuu naga jiraa. Markaa kadib count garee marka inta digit oo decimalka xagga ka jira. Decimalka halkaa baan dhignay, aan tirina marka one, two, three, four. Iyadana four baa naga jira. Powerska naga four bay wada noqdeen miya? Maxay noqon karaan? Three mida noqon kara, mid four, laakiin haddeer powerska four bay noqdeen. Adi haddaba waxaa ku xadidaya mar walba decimalka meesha lagu dhiga ayaad ka count garaynaysaa. Markaan waxaan u gudbaynaa logarithm to index form. Inaad logarithm numbers from logarithm aan ka soo qorno, aan index form u qorno. Okay, to change logarithmic form to exponential form. Marka si aad number ugu qorto and from logarithm to exponential form, marka koowaad we identify the base of the logarithmic equation. Waxaan soo saaranaynaa baseka logarithmic equationka and move the base to the other side. Markaa kadibna baseka waxaan u qaadi doonaa the other side. And markaa kadib of equal side waxaan u qaadi doonaa, aan dhahnay baseka waa maxay? The other side of the equal sign. Markaan u qaadno markaa kadib, then we remove the log. Waxaan saari doonaa calaamadda logga. Tusaalahan ku arki doonaa. And do not move anything but the base. Halkan waxaan move garaynaynaa keliya baseka, ma ahan wax kale. Aan aragna tusaalaha. Tusaalahan arkaynaa. Okay, tusaalaha waxaan haysanaa labada saddex tusaalahan haysanaa. Ayaga logarithm to exponential form ayaga ayaa ugu fudud. Haddii lagu yidhaha number from logarithm to exponential form u bedel, haddaa lagu yidhaha, just free marks ayaa lagu sii wey. Waxaa lagu siiyey free marks. Waa maxay? Waa log basekiisa waa meeqa? Log base three of nine, log base three of nine oo la mid ah baa lagu yidhi two. Logarithm haddaan si kale u dhigno waa maxay? Waa reciprocal of exponential and, sorry, waa inverse of exponential aan leenahay. Waa maxay? Ama opposite of exponential. And kaa waa powerkeeni, kanna wuxuu noqonayaa tiradii, kanna waa baseka. Marka hadday maxaana la yidhi, si aad ugu bedesho from logarithm to exponential, waxaad soo qaadaysaa waa maxay? Baseka ayaad xagga ka marinaysaa lagu yidhi equal side.
Baseka xagga equal sign ka mari. After thatna waxaan saari doonaa logga. So waxay noqonaysaa three intaan u qaadayna. Marka threeda xagga imaane, loggaana it will disappear. Halkan waxaa kusoo haray nine, halkaa waxaa kusoo haray three. Maadaama halkan ka qaadnay logga, waan ka remove garaynaa meesha. Waxaa soo haray nine equals three. La soco, halkaasaan keenay three oo base hadda logga u ah. Waxay base u noqonaysaa exponentigan ama powerganaga ay waxay noqonaysaa base. Waa three to the power of two. Sidaasay noqonay hadda tan sidaasaan ugu qortay. Part B-ga isagana aan aadni. Marka la soco, baseka ayaan keliya ayaan wareejinay, logina waan saarnay, wax kale ma sameyn. Basekii logga ahay ba wuxuu base u noqday power. Haddana halkan waxaa haysanaa log base 25 of 600, log base 5 of 625 equals 3. Kaabaan haysanaa hadda, I means 4 equals 4. Halkaa waa 4. Marka si aan isagana aan sidii sidan oo kale un baan sameynaa. Baseka ayaad other side of equal sign marinaysa, then logga ayaa disappear sameynaa. Then waxaa kuu soo haray 625 equals, baseka annaga waa 5, powergana xagga ayuu inoo sii yaalay oo ah 4. Isagana sidaasuu noqonaya. Kan ugu dambeeyay marka oo ah log base 10 of 100 equals 2 ayaa lagu yidhi. Log base 10, log base 10 of 100 equals 2. Markuu sidaan yahay kana sidoo kale isagana in baan sameynayna. Waa maxay? Just log baseka ayaad dhanka kala marinaysaa of equal sign, loggana wuu tegi. Waxaa soo haray 100. 100 equals 10. Power baseka wuxuu noqonaa 10, powergana meesha ayuu sii yaallo oo 2 ah. Tusaalaha waa sidaa, waa inaad mar walba sidaa ula socoto. Waa maxay? Waxaad qaadaysaa baseka unbaad xaggaa iska marini, logana meesha ayaad ka saari. Kaa wuxuu noqday tusaalaheennii ugu dambeeyey. Markaa kadibna waxaad isku soo dayeysaan exercise one oo ah sidaa. Sidoo kale waxaa jiray exercise two isagana oo ah kaa, iyo finally exercise three ayaad isku soo dayeysaan oo ah midkaa. Halkaa baan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.